Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad bani'aadamnimo oo aad u halis ah. Wasiiro dhowr ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen baaq wadajir ah oo ku wajahan abaaraha hadda saameynta weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhalatay. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa sheegtay in xaalad halis ah ee dalka ka jirta ay sababtay roobabkii oo aan xilligood ku da'ayn, waxayna tilmaamtay in ilaa bishii hore ay dalka ku korortay xaaladaha COVID-19.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhankiisa sheegay in laga soo jawaabay fariimo ku aadan xaaladda cunto yarida iyo biyo la'aanta dalka Soomaaliya ka jirta.
Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray cishooyinkaasoo dhan, Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Waxaa laga nidaam bay leeyihiin, si aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay wakhti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu ahaa, inaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baxtay soo mahayn.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa isna sheegay in hay'ado badan ay ka soo jawaabeen, isagoo bahda warbaahinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda cudurka koroonaha.
Saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka koofidhka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysannaa, waa ka faa'iidaysan doonnaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi.